Assalaamu calaykum. Waa eedadii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna hooyo u tahay saxaabiga jaliilka ee lagu magacaabo Zubayr ibnul Cawaam. Wuxuu ahay gargaarihii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Waxay soo gashay Islaamka bilowgii dacwada, waxaana loo yaqaanaa haweeneydii ugu horreysay ee muslimad ah oo dishay nin gaal ah. Waxay ahayd haweeneydaas Safiya binu Cabdilmudallib. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabi jiray Haalah bintu Wahab. Waxay la dhalatay Aamina bintu Wahab oo ahayd Nebiga hooyadiis sallallahu calayhi wasallam. Safiya bintu Cabdilmudallib walaalkeed wuxuu ahaa geesigii Xamza binu Cabdilmudallib. Waxaa guursaday Safiya binu Cabdilmudallib Xaarith oo ahaa Abi Sufyaan walaalkiis. Markuu ka dhintay Xaarith, waxaa guursaday Safiya Al-Cawaam oo ahaa walaalka Ummuna Khadiija bintu Khuwaylid, Allaha ka raali noqdee. Safiya waxay soo gashay Islaamka bilowgii dacwada Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna la kulantay dhib sidii ay muslimiinta oo la kulmeen dhibka, wayna u sabartay Safiya dhibka si ay u hesho raalli ahaanshaha Ilaahay. Safiya bintu Cabdilmudallib waxay ku dadaashay tarbiyada wiilkeeda Zubayr binu Cawaam. Waxay u tarbiyeysay si adag oo geesinimo leh. Waxay kaloo ku tarbiyeysay si uu u yeesho awood. Waxay aaday Madiina markii ay gaartay da'da 60-ka sano, wayna ku dhimatay waqtigii uu khilaafada hayay Cumar binulkhadaab radiyallaahu canh. Waxaa lagu duugay Safiya bintu Cabdilmudallib qubuuraha Baqiic. Waxay nasiib iyo awood u yeelatay in Safiya bintu Cabdilmudallib inay heshay fadliga dilkii gaalkii ugu horreeyay waqtigii lagu guda jiray Ghaswatu Khandaq. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ka tegay haweenka iyo carruurta dhufayska, kadib wuxuu u raacay saxaabada dagaalkii Ghaswatu Khandaq. Waxaa lisugu keenay haweenka iyo carruurta hal dhufays oo uu lahaa Xasaan binu Thaabit, kuwaas oo uu ka dhaxlay aabbayaashiis. Haweenka iyo carruurta halkaas ayay joogeen, laakiin markii uu soo dhowaaday subaxa, Safiya waxay aragtay hoos qof oo u soo dhowaanaya dhufayskii ay ku jireen. Way fahantay Safiya inuu yahay qof doonaya inuu dhagro ama khiyaamo oo jaajuusnimo u socdo, ama qof raba inuu ogaado in haweenka iyo ilmaha ay la joogaan rag ilaalinaya iyo inay keligood yihiin. Waxay ku gambatay Safiya bintu Cabdilmudallib albaabka dhufayska, waxayna u istaagtay si feejignaan leh. Markay xaqiiqsatay Safiya bintu Cabdilmudallib inuu u soo dhowaaday, waxay ku dhufatay tiir, waxayna uga dhufatay madaxa. Mid labaad iyo mid saddexaadna way ku dhufatay ilaa ay ka xaqiiqsatay inuu dhintay. Waxay soo qaadatay seef, waxayna ka goysay madaxa oo waxay ku tuurtay dhufayska bannaankiisa si ay u arkaan gaaladii soo dirtay oo joogtay halkaas. Markii ay arkeen gaaladii jaajuusiinta ahaa ninkii ay soo direen oo madaxiisa la jaray oo bannaanka lagu soo tuuray, way isaga carareen meesha ayagoo ka shallaynaya oo isleh, maxaa idin keenay meeshan? Waxay u maleeyeen gaaladii in haweenka iyo carruurta ay la joogaan rag ilaaliyo. Sidaas darteed, Safiya bintu Cabdilmudallib Waxay awood u yeelatay inay ilaaliso ayna difaacdo dhufayska muslimiinta, ayna ka difaacdo shirqool ay la damacsanaayeen Qurayshtii Bani Qurayda. Maalinkaas laga bilaabo, Safiya bintu Cabdilmudalib waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay oo muslimad ah oo dishay nin gaal ah, weliba u dishay Allah dartiis. Waxayna awooday Safiya, Allaha ka raali noqdee, inay ka qayb qaadato dagaalka muslimiinta ay kula jiraan gaalada. Waxayna ahayd mid muslimiinta markay oomaan biyaha siiso. Waxay kaloo ahayd mid diinta dhiiragelisa oo dagaalkana ku dhiiragelisa muslimiinta. Dagaalkii markii la gaaray gabagabadiisa, muslimiintana ay soo gaartay khasaaro, Safiya waxay ahayd mid canaanata qofkii soo weeraro Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Safiya waxay ogaatay maalintaas inuu dhintay walaalkeed Xamsa binu Cabdilmudalib radiyallaahu canh. Waxay kaloo ogaatay in gaalada ay suurad xumeeyeen ayna jarjareen walaalkeed Xamsa binu Cabdilmudalib. Waxay guda gashay Safiya inay ka baarto muslimiinta shahiiday walaalkeed Xamsa, Allaha ka raali noqdee. Nabiga sallallahu calayhi wasalam ma dooneynin inay aragto Safiya walaalkeed asoo xaaladaas ku sugan oo saas loo jarjaray. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu ka dalbaday wiilkii ay dhashay Safiya bintu Cabdilmudalib oo lagu magacaabi jiray Zubayr ibnu Cawaam inuu meesha ka fogeeyo hooyadiis Safiyo si aysan u arkin walaalkeed Xamsa. Laakiin way diiday Safiya bintu Cabdilmudalib inay laabato. Intaas kadib wiilkeedii Zubayr ibnu Cawaam ayaa u sheegay inuu ku amray Nebiga sallallahu calayhi wasalam inay laabato, uuna yahay arrinkan arrin ka socda Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Safiya waxay weydiisay wiilkeeda maxaa dhacay oo uu Nebiga sallallahu calayhi wasalam u yidhi ha laabato Safiya. Waxaa i soo gaaray in walaalkay Xamsa la suurad xumeeyey, mana i farxad gelinin arrintaas, laakiin waan sabrayaa oo Allah agtiisa ayaan ka ajar sugayaa. Safiya, Allaha ka raali noqdee, waxay ahayd mid sabartay oo Ilaahay qadartiisa ku qanacday. Safiya waxay haleeshay ama ay ku dhaqantay xadiidkii Nebiga sallallahu calayhi wasalam ee ahaa: Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu khayr, walaysa dhalika liaxadin ila almu'min, in asaabathu saraa'un shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Waxaan la yaabay arrinta mu'minka. Hadday asiibto farxad, Allah ayuu u mahadnaqayaa. Hadday dhibaato asiibtana wuu ku sabrayaa. Sidaasna ma samayn karo ilaa qof mu'min ah mooye. Sidaas darteed ayay Safiya bintu Cabdilmudalib ugu sabartay, ajarkiina ku qaadatay dhimashadii walaalkeed Xamsa binu Cabdilmudalib iyo suurad xumadii iyo jarjaridii loo geystay. Sidaas ayay ku sabartay Nebiga eedadiis Safiya bintu Cabdilmudalib. Ilaahay ha ka raali noqdo, Ilaahayna ha u naxariisto. Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam Allaha barakeeyo, Allahana ka raali noqdo. Assalaamu calaykum.